Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamayaa, soo dhowaada. Wakhti badan ma hayo, laakiinse arrimaha dalka ka socdaaba waxaan siri wareedhe ay dhintana kama gaaray side wakhtigii baa isbedelaye, bal hal iyo laba ka dabagee. Waa u jeedeen nin askariya oo baarlamaanka dhexdiisa lagu feerayo. Dunida in askari feertid maahe, feertid iska dhaafay, haddaa oogadiisa taabatid 5 sano xarigaa tahay. Waxay halkaa kuu caddaynaysaa Soomaaliya in dawlad xoog leh, ciidan xoog leh, dad qiyamka dawladnimada ilaalinaya inaysan meeshaa joogin baa halkaa ka cad. Qodobka markii laga tago, waxaa kale oo rabaa inaan halkan maanta ka caddeeyo: Daaro sagaal gobol buu degaa. Dani Axmedoobe fiidoogaa u geeya haddaysan ogeyn. Daaro sagaal gobol buu ka degaa. Nin sagaal gobol Soomaaliya ka degaa, sagaal gobol nin Soomaaliya ka degaa, sabab uu doorasho qof iyo coda uga dhunto meesha ma leh. Xasan shalay anigu waxaan ku ogaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nin Daarood ah oo Axmedoobe iyo Dani had boqol galaanoo shooraan wax isku sheeg sheegaanoo nala dhoo taageero wakaasaa iyo madaxweynaha soo socda weeye oo loo kala kiciyo oo leeyahay. Maanta waxaan maqlaynaa haddana Xamse nagu beddel. Ma aha xataa Xasan baa u soconnaa, ma aha. Hooyada Daniyow iyo Axmedoow iyo Daarood was naclaa ku dhalay iyo Daaroodkaba. Daarood ma xoolaha u haysataa? Kuwa indhaha lookata u yeeshay soo maaha, iyagoo kursiga ku fadhiya lagaa kari waayey. Dalkii maanta qof iyo cod buu aaday, qofka ugu liitaana waa adiga. Sagaalka deegaan oo Daarood leeyahay, haddii cod haddii la sanaadiiq la dhigo, wallahi Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu shubaynaa. Wallaahi, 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 Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu shubaynaa. Annaga ma kuwa laaluushka kugula socdaa noo qabta? Ma kuwa baahida dishay oo aan shaqaysan oo nolosha ka dhacay oo aan qiyam lahayn oo aan aragti lahayn oo aan dadkooda iyo deegaankooda ka fakerayn miyaa annaga noo qabtaa? Xayawaan baa tahay. Marka waxa kuu caqal celiyaa u baahan tahay. Daarood duuduubo, calooshaada weyn balaqyadala meel ka mida gasho, dhutuq iyo dhutuq yale. Ina Cismaan Diyaana fideogan gaarsiiya. Taliyaha booliskaa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa u shaqaysaa. Laba nin baa maanta xukunka kaa sarraysa, waa ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah. Niyow, haddaadan tallaabada kursigaa ka soo bixi karin, isaga tagaa, ku ceeboobine. Nin baadiraa tahay, nin Cismaan Maxamuudaa tahay, nin Daaroodaa tahay. Irsaaqadii waxaa cuntid ma aada waayin. Meeshaan xoolaha wiil leeyaha laguma cuno, xoolo Daarood leeyaha laguma cuno. Haddaad shaqaynayso, Axmedoobe iyo Dani intaa ka soo goynayso, in adeer macaano xukunkaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa kugu dabafaylaya. Ninka Xasan bedeli doonaa tahay. Haddii aadan waxaa ka baqayso soo ma aha. Nin shimbira ka baqaya haddaba haruur ma beerto. Isaga tag, waxaan waa ku ceeboobaysaaye. Nin hogaamiye ah oo janan ah oo aad adag oo waxaan afka ka garaaca. Maanta wiil yar ah oo Xasan Firimbi la dhaho oo shalay buuq qaylo ku helay, buuq iyo firimbi wax ku helay, oo kursiga oo hadda ku fadhiya, maadaama uu shalay firimbi yeeriyey loo dhacay. Anaa Kismaayo joogay maalinta loo dhacayey oo jifi Ugaadeen ka mida looga dhacay kursiga, baa nin askariya maanta feeray. Askariga waad booqanaysaa. Waryaa Asadoo, waa jilacday. Way askariga uga booqanaysaa. Eegaan eegu dhalay maxaa xabsiga u dhigi weyd? Eegaan eegu dhalay askariga feeray maxaad xabsiga u dhigi weyday? Yaa ka baqaysaa? Ii sheeg. Warniyo, xukunka maalintaa Xasan Sheekh Maxamuud ka doonaysaan ama Xamse ka doonaysaan, niman geesiyiinaad tihiin. Maalinta xukunka ku fadhiisataan kuwiina Daaroodka ah oo xilalka loo dhiibay, aniga mid adeerka xataa Garowe ma tegi karo. Waa wax masiiba ku dhacday wey. Garowe xataa ma tegi karo, Calixoosh la dhaho. War markaa kuraasi doonaysaan, geesiyiin baa tihiin. Xanta waa geen taqaanaa, warka waa geen taqaanaa. Kursiga marka lagu siiyo maa ku shaqaysato, ku laandheerayso. Adduun magac baa ka hare. Maa yubadalu lqawla ladayhi ila raqiib alcatiid. Maa laba malaa'ig garbahaaga saaran waxaa ku dhaartay aysan ahayn inaad dadka iyo aragtidaada aad cidna u daba fariisanayn. Waryaa, munaafiqnimada ninkaa ra'iisul wasaaraha ka daaya. Waryaa, ninka Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaa 70 jirka munaafiqnimada ka daaya. Runtaana idiin sheegaya. Asadow, xilka iska casil. Haddaada Xasan Firimbi xabsiga aada dhigin, wallaahi bilaahi talaahi, naag naag dhalay baad. Waxaa xunka xunkaa ee kurtunkaaba intaad u tagtay caawa afka ka garaaci weyd. Ii sheeg. Nin jilicsan baa tahay, wallaahi waa jilicday bilaahi. Markaasaa nin boolis ah oo askari ah baarlamaanka dhexdiisa inta lasoo orday baa feer sanka lagu dhuftay. Markaasaa caawa baraha bulshada lagu miirsanaya alla alaabta waxaa la dhahaa istuur baa la dhahaa. Wuu istuuray askariga, istuuray sanka in loo dhinta ma ogin haddii qofka wax kaga dhacaan. See askari oogadii u taaban kartaa? Askari oogadiis iska dhaafinaa feertida see u taaban kartaa? Ii sheeg bal aniga qodobka ay fahansii. Ninka askariga caawa oogadiisa taabtay baa bannaanka maraya. Saa lagu leeyahay dowladdu aad difaacayna. Waxaydan difaacayna ma leh ilaa ninkaas soo xirtaan eyga ay u dhala tuugga ah. Ma aydan difaacayno. Shacabka gobolka Banaadir anaa u sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Nadiyaan waa tuugo. Eyga ayagu dha haddaysa xabsiga dhigin Xasan Firimbi, haddaysa xabsiga caawa ku tuurin oo sharafta iyo cirdiga tuutaha Soomaaliyeed aysan ilaalin.
Gaajo iyo duruufaa loogu shaqaynayaa. Markaasaysan rag noqonayn. Waryaa, ninka askariga ahi maanta la feeray. War waxaan yaa naga aamusay, annaga hadda istiraashaagana ma ahayn.
Turn right on Rural 600 meters, turn right on A3.
Naga aamusniyo. Reer naga aamus hadda, naga xishooda.
In 3 kilometers, exit right onto L215 toward Oberhausen.
Wax yaa naga aamusiyo, Ilaahay yaqaan.
600 meters, exit right onto L215.
Iska aamusiyey. Marka niyow, ninkaas caawa Xamar ku dhex raaxaysanaya, anugu ma aqaani waxaa ka baqaysaan. Asadow, shaqadaada qabso, eyga eygu dhalay xabsiga dhigniyo. Ma dhigi kartid, soo maaha walaalow? Haddaa iswareeri Axmedoobana ma soo qaban kartide, maxaa iska wareerinaysaa marka? Ma faan iyo TikTokan kaa buubuurinaa. Jaran weeye, jaranaal weeye, jaranaal weeye, jaranaalku wuu qurux badan yahay. Asad Cismaan Diyaanaldaa waa nin qurux badan weeye, style buu leeyahay. Miyaa ku dhahnaa marka? Waxba maba qaban kartid be. Maxaa askariga ka booqanaysa ninkii oo bannaanka jooga? Bal ninkii askarigaan feeray oo bannaanka jooga, waxa aad ka booqanaysa isbitaalka maxay tahay? Maa ku soo tuurtid? Hoteelku degan yahay waa taqaanaa. Laba askari buu wataa isaga, laba askari intaa ka soo goysa. Maskiinsanidaaniyo baryaasaan dawlad kuma noqonaysaan. Shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo inta wax kala garanaysa waa idinla yaabanta. Saana dawladnimo maaha. Waxa runta idiin sheegaa, idinka in laydin canaanto weeye. Wallaahi bilaahi, ama sida Axmed Madoobe iyo Daniyo kale niyow u socda, cidnaha u joojinina, ama niyow kuraasta Xasan iyo Xamsa iska banneeya. Dadkana ha ceebeenina, annagana hana ceebeenina, ummaddana ha wareerinina. Bal caawa Xasan Firimbi oo shalay buuq qaylo ku hore, buuq buuq, kursiga xataa isagu ma lahayn, waa loo dhac. War waxaas waxaa caqliga geli kara maaha. Soo aniga garaadkiisi maaha, soo nin Daarooda maaha. Dambiila dambiila dhalay wey, in la dilo weeye caawa intaa madaxa laga soo gooyo. Haddaad Asadow intaa aada kari karin, soo maaha in adeerow macaanow kursiga orasagata, khayr Allah ku siiye, 2 bilood keliya iga kac, khayr Allah ku siiye, 2 bilood keliya khayr Allah ku siiye, iga kac. Waxaan maqli jiray qofkaas xaqaygiibuu ku fadhiyaa. Adiga iyo Cali Xooshiyo, wallaahi ninka Cali Saleebaanka wasiir ku-xigeenka, ninkaas ada dhaama. Ninka Cali Saleebaanka wasiir ku-xigeenka, ninkaas waa baarqab weeye. Qof iyo cod buu dalkii aaday. Axmedoobe iyo Dani ha loo sheego, Daaro sagaal gobol buu degan yahay. Sagaalka gobol aad degan tihiin ku kalsoonaada. Soomaalida kale oo dhanna sagaal gobol bay degan tahay. Nin sagaal gobol degan oo baqaya weligaa maaragtay? Noloshay waxaa igu horreeya arkay nin sagaal gobol degan oo ka baqaya doorasho qof iyo coda. Kaasoo Axmedoobahaas waaba Al-Shabaab isagu, balaayo musiibaaba kaas musiiba weeye, fadhigiisaa loogu tegayaa kaas. Laakiin yaan la ismunaafiqayn. Nimankiina xukuumadda hadda haystow oo mindida daabkeeda haystow, niyo haddaad cid kastaba juq ku siinayn, mid sii jeeda dhabarka juq, mid soo jeeda caloosha juq, mid ii sheeg waraa Farmaajo mid kala dheerisnaa. War waxaas wallaahi baarqab buu ahaa, wallaahi iyo bilaahi tallah. Soo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur guurguure yiri, guurguure soo maa? Kii Khayre yiri guurguure soo maa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadhow shir jira banaanka ku qabanaya. Maanta baarlamaanka ma ku dhex aragteen? Xalay buu $5,000 qaatay, saaka isagaa ugu candheeraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif $5,000 buu xalay qaatay, baarlamaanka xildhibaan wey, isagaa ugu candheeraa. Xaashi Sheekh Maxamuud hadduu dhaho yaa Dani wasaya, haddii la keeno oo la dhaho waxaa la keenayaa qodob Dani Axmedow ciddii wasi lahayd, baarlamaanka hadda jooga baarlamaan iga yaabay waa la sixiraya mise niyo Xasankaas sixiroola ah? Weli ma arag meeshaa qodob la geeyey oo la soo celiyey. Wallaahi ma arag qodob meeshaa la geeyey oo la soo celiyey, ma arag. Caawa idaacaddii oo buush ka soo dhaxadlaysa wey, raalliha shaqa ku jiray, waxaan ugu waana ka gaari waayey xaafaddii. Wax loo dulqaadan kara ma aha niyo. Nimankaas inays adkeeyaan weeye. Annagu dowladnimo u baahannahay. Dowladnimo u baahannahay waa maxay? Dowladnimo kibraysa oo baarqaba oo aan cidda aragta afka jebinaysa oo iyada laga baqayo oo aan cinda ka heebaysanayn. Maxay tahay dowladda askarteeda la feerayo? Oo Xasan Sheekh Maxamuud masaasura hadda qof iyo cod inuu ku qabto? Ilaahu markhaanti ka ahow. Oo ina Diyaana masaasura hadda xukunka inuu kusii fadhiyo? Ilaahu markhaanti ka ahow. Oo Xamse masaasura inuu ra'iisul wasaare kusii noqdo, iyadoo askari qaran maanta uu sariirta saaran yahay, oo wiil yaroo kibray oo Axmedooba kursiga u boobay oo halkaas soo halkaasa xaaladdu maraysa. Hore aniga mid baa idiin sheegaya oo aan qodobkayga ugu dambeeya aan leeyahay. Ana Cismaan Diyaarow, meesha aad nin ku noqon lahayd maantaad joogtaa, laakiin annaga kuma dhihi karno rag waaweyn baan nahay. Asad waa qurux badan yahay, Asad waa caato iyo Asad tuutaa waa ku qurux badan yahay, kuma dhihi karno. Asad waxbuu dilayaa se waa ku dhihi karnaa. Iyo Asad baa eyga eygu dhalay intuu ugu tegey guriga intaa ka soo gooyay Xasan Firimbi iyo xabsiga hurda. Xasaanad buu leeyahay. Askariga iyo xildhibaanka yaa xasaanad weyn?
Askariga xasaanad weyn, askariga iyo xildhibaanka haddaa sharci garanaysaan weeye ama sharci ku dhaqmaysaan, askariga iyo xildhibaanka, askariga xasaanad weyn. Markaasaa xildhibaan xuna oo tuulo laga soo doorto, tuulo oo kursiga loo soo boobay, baa askari qaran feeray. Halkaasaad marka marayna. Ilaahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsaba iyo ina Diyaana iyo tiimkaas, anugu waxa iga rakaab xun wallaahi, anugu kuwaasaa la yaabanaya caawa, kuwaasaa iga haysa rakaab xumadayda. Anugu meel weliga meel lagu jabayaan jaqila weynaa wallaahi doonta mindid. Wallaahi caawa haddii kuwa warka keenin, cid dambadooda taageeraysa male. Khayr Allah idin siiyo. Haddii caawa askariga xaqiisa ay usoo dhicin wayaan, soo maha, qof iyo cod uu meel maraya, cid loo joojinaya male. Kaa qof kastaa og. Intii ninay meesha soo istaagtay, nin walba muxuu lahaa? Anaa dhammaystiraya ninkaana Ilaahay ku guuleeyey. War dhammaystiro waxaaga, laakiin sharci adag, qawaaniin adag, adeegnimo, ninnimo, dad iska celin baa lagaaga baahanya. Lagaagama baahna anigoo jirjiray Xasano iyo lagu xunaya qolob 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 ka soo siiso. Wallaahi bilaahi, dadka iska celi oo nimankan saraakiishaayo kuraasta ku fadhiyo, weliba kuwa tolkayo kuwa ku fadhiyo xilalka waaweyn. Meeshaan laguma qaybiyo macaawina Hawiya leeyahay ama Daarood leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed baa loo shaqeeya. Nimanku ama ha shaqeeyaan. Kuwa arkay in Casri Cismaan Diyaar amar la siiyey, hogayey hogayey kuwa leh waa waxaas. Dani ma ogtahay, daniga kuwa caamaa uu iska haystaa oo xoogaa biila ugu qoray. Sidii naag baa waxaa arki jiray biil loo qoray, niman biil loo qorayna baraha bulshada aanu ku arkay niman biil loo qoray oo nin qayrkooda biil u qoray. Walaa kuwa naagaha qaba lama yaabaan miya? Marka ay nin qayrkooda caawa intay leefleefaan uu ka sugayay 1500 ama 2000 uu ka sugayay. Ilaahay baa arsaaqada bixiyey, wayarzuqu min xaysa laa yaxtasib. Waraad baa idin salaamay, insha Allahu tacaala. Guulaysta. Waa garaadkii weeye. Waxaasoo roobaa noo da'ay, wax la arkaya ma jiraan, wax la arkaya ma jiraan. Marka waa ka gaari waayey editin iyo ina xafiiskii tagay iyo karbaashka qaado oo u geeyey meelaha uu ku socdo. Waxaana wax la aqbali kara maaha. Waddanka isbeddel badan baa ka socda, shidaalkii waa la qodayaa, laakiin saan haddaa ku soconno, soo maaha, Cali Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxtooyada loogu geli doonaa. Ani Xasan oo la dharbaaxayo waxaan hadda u qaylinaya waxaa weeye, waxaan ka baqaya ama Xamsa oo la dharbaaxayo. Wallahi cadiim, wallahi reer halkan oo Daarood la dhaaro, saaxiibadayo tolkayaana, kii Xasan waxa wuxuu leeyahay aniga Xamse igu bedel. Meeshii Xamar saasay u buuxdaa, waa wada Daarood. Habeenka dhan waa isku caynaa, guruubyaha saaranaa. Hadda nin Ciise Maxamuud ah booskii loo wadaa, ma maqashay? Waxaa la leeyahay waxaa loo wadaa mid Cumar Maxamuud ah loo wadaa, ma maqashay? Mid Cismaan Maxamuud ah loo wadaa booska Xamse, ma maqashay? Xamsuu maxaad meel iska yaalba? Xamsuu booskiisa, kursigiisu waa la yaabay, wuxuu kursiga ciyaalku ku fadhiyaa baa muuse kursi nin weyn oo muqdar uusan ku fadhiyin oo ra'iisul wasaarihii dhammaanaya dalka uusan ahayn. Waxaan la yaabanahay ninkan kursigiisa isaga soo miciilisanayo. War xaggee kaga adkaan jirtay ninkan? Xaggee kaga adkaan jirtay? Soo waxa u ordaysaan maaha annaga Xamse ka niinka macaan, ilaa wax kale u ordimaysaane. Ma Xasan u orodaan oo la tartantaan? Haddaa anu caawa hal booskiina taaganahay, dee Xasan waxa uu doonayo baan dooni lahaa. Idinku hanyarida iyo daciifnimada waa idinkala yaab. Soomaaliya o dhan maxaa kaa maqan? Gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabeel iyo waxaa kaa maqan Koonfur Galbeed. Inta sagaal gobol baa degata, sagaalkaa gobol aaminiyo doorasho qof coodi waddanka aada shaqa abuur baa helayna. Annagu anoo Jarmalka jooga baa la isku kay dagaalaya oo xisbiyaasha isu kay dagaalayaan oo leeyihiin warrinkaan nagu soo dara. Markaasaa waxaan ku yidhi siyaasi buuxana markaas sii noqonaya, xisbi baan gelaya. Aniga ma baa Dhulbahantahay? Maxaa dani dabageliyey? Aniga baa Dhulbaanta miyahay? Maxaa dani dabageliyey? Mise anigu ree Warfaa baan ah oo Axmedoobe filada ku koriyey miya anigu ahay? Maxay dabageliyey anigu? Maan anigu qiyam lahayn oo qof bil'aan oo Ilaahay uuma ahayn, cod lahayn? Ma haddaa Xasan cayrinaya fartayda ku cayriyo oo dhow Xasan Sheekh duuba weliba ma ujeedaan Soomaaliyeed? Xasan codkayga waa u diiday ama siiyo intaa xisbigiisaas qoro aan dhaho xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud baan galay oo ku jiraaye la socdo, waa kaasaa codkayga Xasan baan ugu riday. Qof qiyam la noqdo anugu oo waxna diido, hadhow fartayda dhexda ka qaniin oo dhaho tolaay tolaay, maxaa waxa waayey kuu geeyey? Ama aan dhaho wallaahi rabbigay waa igu beegay bahasha yaa ani waa igu beegay. Guurku ma ogtahay waa godaga gacanta gelinaysa. Siyaasaddu waa saas, codkaaga qofkaa siinaysa ma ogid beri wuxuu noqon doono, laakiin inaad cod bixin karto, qof nool aad tahay. Maalin walba annaga odayaal baana wereeriyay halka tuuga ah. Odayaashan hadda kuwaan aa fahmay, Dibiro iyo Axmedo aa fahmay, waxba ma weydiiyaanba. Marka waqtiga annaga wax nala weydiin lahaa baa la joogaa. Xasan annaga sida Muuse Bixi u baxay baa Xasan u direynaa insha Allah. Hadduu noo fiican yahayna waaba noo joogaya. Anigu waxaanba qabaa inuu joogaba. Anigu waxaanba qabaaba labadan kama aabaweyne tuuga caloosha waaweyn leh inuu Xasan joogaba. Xasanna midaa lagu canaanto askariga xaqiisa xaquuqdiisa in loo raadiyo. Fiidowga meel dheer gaarsiiya, waa afhayeenkiina weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan intaan ku kulmi doonno.
Waanooya habeen dambe wey. Caawa qubano intaasuu ahaa. Wixii kale ee xasaasi oo kale ee jirana habeen dambe insha Allah sii daynayna. Assalaamu calaykum.